Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya Team Football. Soo noq wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaa la soo wadaa maalinta Isniinta. Saaxiibayaal, waxaa keeni doonaa saddexdaa nin, waa saddex nin oo weerara. Waxaa la keeni doonaa xulalka. Ninka koowaad waxaa noqon doonaa Forlan, sidoo kale Fernando Torres iyo ninkii Ribery. Saa aragtaan saaxiibayaal, sawirka oo dhammaystirana saaxiibayaal qaabkaan kugu soo bixi doona. Ciyaartoy futureka wax la socdo dhan waa aragtaan. Sidoo kale saaxiibayaal, halal dul tegi doonaa ciyaartoyda epic-ga, sidoo kale ragga muhiimka futureka soo raaci doona. Okay saaxiibayaal, haddii aan ku hormarno ninka Ribery saaxiibayaal, Franck Ribery, ninkaas oo taqaanaan, hadda dhowa kaar laga keenay. Horta kaarkan ilaa wax loo badina 102 inuu ku dhammaado. Sidoo kale waxaa jirta mar dhow kaar laga keenay saaxiib, haddana qaldaneen 16-kii Oktoobar 2023-kii ahayd. Waxaana lala keenay saaxiibayaal Drogba iyo asaga iyo ninkan Arsenal u dheelo oo hadda dhow asagana dib loo soo celinayo. Marka saaxiibayaal, ninkana dib baa loo soo celshay. Sidoo kale saaxiibayaal, hal kaar ee hore loo keeno epic-ga kaas ahay, mid kaloo iconic-ga jira, laakiin hal kaar epic-ga kan waa saaxiibayaal. Saa aragtaan, waa kaarkaas oo la keenay 2023-kii Oktoobar 16-kii kaarka la keenayo saaxiib. Waa aragtaan saaxiibayaal, ball controlka, dribblingkiisa, yacni waa aragtaan meel walba top ka yahay, xitaa king power, acceleration, wax walba saaxiib uu ka dhisan yahay. Staminagiisa oo kale waa fadhiyaa saaxiibayaal, balanceiga cagtiisa. Waxaanu kaaga dheeli karaa dhowr boos oo kala duwan saaxiib, laba garab saa ka aragtaan, lambar 10-ka, second strikerka, sidoo kale LMF ta dhulkan hoose dhan waa kaaga dheelaa saaxiibayaal. Kaarkaas Ribery waxaan umaleynaa Franck Ribery saaxiibayaal waa la wada reedi doonaa saa jecelahay. Sidoo kale saaxiibayaal, kaarka labaad ee la keeni doono epic-ga waa ninkii Forlan. Ninkan mar dhow la keena saaxiibayaal, soo 102 noqonaa, kana isla 102 ku dhamaan doona saaxiibayaal. Uruguay laga keeni doonaa Diego Forlan ilaa 102. Sidoo kale Forlan mar dhow la keena saaxiibayaal, waqti saas kama soo wareegin, 5 bil ilaa iyo 4 bil camal aan umaleynaa, haddii ugu bato 6 bilood ka hor la keenay. Asagana kaarka laga keenay saaxiibayaal meeshaan iisoo saari doona, asagana 102 ku dhamaanaya saaxiibayaal, kana 102 inuu ku dhamaado alloo badina. Forlan kaarka laga keenay Raul ka xusuusta saaxiibayaal, player kale ma xasuusto. Playerka saddexaad oo epic-ga wuxuu noqon doonaa saaxiibayaal Fernando Torres. Fernando Torres waxaa rajeynaa yani in laga keeno wax epic ah, iconic iyo kaar kala jiraan, laakiin waxaan malaynaa epic ahaan weli lama keenin saaxiibayaal. Kaarka ugu horreyn noqon doonaa. Raggan kale kaarka laga keenay haddaan intu saaxiibayaal, Fernando Torres waa taqaanaan, Liverpool weli haddii kaarka laga keenay. Kaarka epic soo bilaabeen, ninkan epic lagama keenin rajeynaa saaxiibayaal, laakiin iconic asagoo kusoo dheelay wax kale u ahay. Weliba Liverpool laga keenay inta badan. Hadda Spain noqon doonaa isagana saaxiibayaal, wuxuu ku dhammaan doonaa 102. Sidoo kale saaxiibayaal, ragga soo raaci doona waxay noqon doonaa ciyaartoy aad u muhiima. Kuwa ugu muhiimsan waxaa kamid ninkan 100 ku dhammaan doona, sidoo kale ninkan 99 ku dhammaan doonaa, sidoo kale 98. Dhammaantoodna saaxiibayaal intay kaga muuqdaan oo ragga futureka soo raaci doona insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, dhallinyar badan waxay soo weydiiyeen season 7 yacni goormee la sameynaa saaxiibayaal. Season 7 waxaa la sameyn doonaa insha Allah Khamiista. Muuqaalka ka diyaar doonaa, waxyaabo badana gameka laga qaadi doonaa, sidoo kale waxyaabo badan lagu soo kordhi doonaa insha Allah. Muuqaalka sameyn doonaa muuqaalkan weliba muuqaalka xigoo noqdaa rajeynaa. Intaas rabaa saaxiibayaal muuqaalkan soo gabgabeeyo. Waxaan ka codsanaa YouTube subscribe dhahdo, subscribe ku ahaan, sidoo kale muuqaalka noo la gareed. Aad u mahadsantahay.